Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay. Wax kale ma aha, waxaa jiro dhibaato muddo dheer oo 2 sano iyo dheeraadba ah gobolka Gedo ka jirtay, Soomaalida oo dhan ay og tahay, oo ah dhibaatadii habkii sharci darrada ahaa oo nidaamkii Jubbaland oo gobolkan ka jirayna loola diriray, koox aan sharciyad haysaninna si xoog ah gacanta loogu geliyey. Dhibaatadaas muddo dheer bay dadka gobolkan iyo Jubbaland iyo Soomaaliyaba haysatay, maxaa yeelay hal sano iyo bar ka badan oo doorashada Soomaaliya ay meel qaban weyday, sababta ugu weyn oo ay meel la qaban weyday waxay ahayd dhibka gobolka Gedo iyo Jubbaland ka dhex abuuran, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo goob doorashooyinkii lagu heshiiyey ka mid ah oo ay koox aan sharciyad haysan gacanta ku hayaan iyo sidii doorasho loogu qaban lahaa bay ahayd.
Waaya.
Marka isla nidaamka wixii ayaga ahaabaa weli gobolka kasii jiro. Hadda waxaa cusub in diyaarad rakaab ah oo dad shacaba oo caruur iyo waayeel iyo dumar xaamilo ah iyo qof kasta uu ku jiro ay markay soo safreen masaafo dheer oo Xamar ilaa iyo Doolow ah lagu qasbay ayagoon guryahoodii tegin in dib loogu celiyo haddana safarka isaga ahaa, ayagoo aan awoodooda dhaqaale iyo ma garanaysaa deegaankooda ay imaadeen oo ay arkayaan iyo culayska ka ratibmayo dadka intaas leeg in la isbaaraysto oo diyaaradihii garoomada laga hor istaago mid aan waxba laga fikraynin.
Waaya. Marka yaa ku kacaya falkaas, guddoomiye?
Falkaas waxaa ku kacayo tiim aniga aan hore jabhadda gobolkan haysato u dhigi jiray, laakiin gaas dhagoolayaal ah oo aan waaguba u baryin oo aada moodo inayna Soomaaliya doorashadii ka dhacday iyo isbeddelkii maamulkeeda sare ku yimid iyo hoggaanka madaxtooyada Soomaaliya maanta in uusan ahayn kii shanta sano oo hore oo ayaga marjac u ahaa midna aan warba u haynin, oo weli jidkii rabajeexa iyo sharci darrada iyo dowladnimo xumeynta ahaa saaran, dadkana ku dhibaataynayo. Shalay baa falkaas dhacay. Shirkadihii duulimaadka oo dhan oo muddada dheerba dhibaato ku qabay arrinta shala dhacday iyo kuwo kasii badnaana go'aan bay gaareen inay gobolka ayna usoo duulin ilaa wax la xalinayo. Go'aankaasna waxaa ka ratibmay in imtixaankii dugsiga sare oo shahaadiga ahaa oo maalinta sabtiga ah la rabo Soomaaliya si uniform inuu ugu in ayna ardaydii gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Garbaharey, Buurdhuubo iyo Baardheere, iskii iyo macallimiintiiba haysanin oo xayiraadaas ay ku dhacday.
Marka toddobaadkan ma waxaa leedahay imtixaankii gobolka Gedo ma jiro?
Haa, sidaas si lamid ana xujaydii gobolkan ka safri lahayd oo dhaqaalahoodii safarka iyo acmaasha xajka shubtay oo bixi lahaa na waxay ku xayiran yihiin degmooyinka. Marka dad aan ogeyn oo ay lagu qiimeysan.
Sababta marka Waxaa la oran karaa, guddoomiye, marka halkaa ay taagan tahay oo aan la ogoleyn inay diyaarada yimaadaan oo imtixaankii oo halis ugu jiro inuu baaqdo, xujaydii la diiday inay soo baxaan, waxaan oran karnaa Gedo waxay ku jirtaa go'doon. Ma og tahay dowladda dhexe iyo Jubbaland in gobolkaas aanay diyaaraduhu tegi karin?
Fariimahan hadda aan media marinayno baan rabnaa inaan dowladda dhexe qayladhaan ku gaarsiino, annagoo u sheegayno shantii sano Soomaaliya wixii ay sida guud u qabtay, sida gaarka ah oo dheeriga ahna Gedo uga sii jiray, weli inay Gedo baaqi ku tahay. Dad koox yar ah oo aan weli garanayn idaarada ka sarreysa ayaga oo marjaca u ah iyo meelaha ay amaamirtooda kasoo bixinayso yaa weli gobolkii sidii si lamida ugu xayiran yahay. Madaxweynaha Soomaaliya marka uma baahno tafaasiil, uma baahno mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii Soomaaliya yaalay qofka ugu badan oo ay soo mareen buu ahaa. Asagaa ama diyaarad uu ku duuli lahaa laga xayiray ama diyaarad la duushay inay degto loo diiday. Wixii ayaga ahayoo darajada madaxweynenimada iyo xasaanadda iyo sharafkii madaxweynenimo oo uu lahaa lagala xishoon waayey baa bulshadan iyay u hooseysaa gobolka Gedo oo dadkii afkaarta noocaasa ku abaabulnaa weli ay sii joogaan, si xooga hujujuuba ku joogaan.
Waaya. Marka
Marka waxaan aada uga xumahay in ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo gobolkan joogay oo shala nidaamka isagaa gacanta siinayay aan ilaa iyo haddeer weli fariin Laga soo daadejiyey dhinaca xukuumadda dhexe iyo Villa Soomaaliya iyo talishadii ciidamada oo kala duwan, midna ayna aan lasoo daadejinin oo gobolkii aan lasoo gaarsiinin si sharcigii loogu celiyo iyo dowladnimadii bulshada gobolkaa jirta.
Waay, marka dhinaca kale waxaa iga warantaa Gado, waxaa lasoo warinayaa in duqeymo xoog leh ay ka jireen xalay ilaa maanta. Maxaa ka ognahay khasaaraha iyo goobaha la duqeeyo?
Duqeymaa jira meelo dad badan oo reemiyi ah oo tuulooyin iyo dad reer guraaba degan yihiin baa madaafiicda ku dhaceen. Muddo hadda aan u malaynayo inay bil un naga xigta laga joogo ama 20 maalmood ka horna sidaas oo kale ay ahayd. Duqeymahaas waa dhibaato bulshada shacabka ah oo dhaqatada ah oo reemiyiga inta badan haysato. Sababtana cadow baa ku dhex nool bulshada. Haddii cadowgana waa mas dhala ku jiro, dhalada waa bulshadii, cadowgiina waa maski bulshada ku dhex.
Marka mar haddii cadowgii iyo bulshadii isku dhex nool yihiin, micnaheedu waxa weeye waa la duqeeyey gooba ay dad shacaba iyo Al-Shabaabba ku sugnaayeen.
Haa, mana mudno bulshada in cadowga dartii loo duqeeyo oo dhibka cadowga loo rabo ayadana lagu xasuuqo uu gaaro, ma mudna. Arrintaas ayadaa dowladda Soomaaliya yaa mas'uuliyadda ayadaa laftigeeda iskale oo aan rabnaa in bulshada ay nabad gasho, cadowgana istaraatiijiyad ka duwan midaas ayada ahoo madfaca dusha laga soo tuurayo ku nasiibsada ah aan ahayn oo kale lagula tacaamulo cadowga lagula diriro.
Maxay Intee la eg tahay?
Ma dhahayna cadowga yaan lala diririn, inuu bulshada ku dhex nool yahayna ma inkarayno, laakiin bulshada oo nabad gasho yaa ka muhiimsan
Waaya.
micnaha dagaalka cadowga lagula jiro. Marka sidaa inta la bedelo hab kale loola
Waa mahadsantay guddoomiye. Marka intee gaarayaan dadka dhintay, dadka shacabka khasaaraha gaaray intuu la egyahay?
Buuxa oo aan miidiyaha marin karo rasmi ah ma hayo, xogo badana, laakiin yaa marba si wax loo soo sheegayaa. Waxaan jeclahay xilliyada ay arrintaas ayada ah sugnaato insha Allahu tacaala inaan messagekaas aan gudbino.
Waaya.
Kama mid ihi aniga dadka ay waxa ay sheegayaan iyo salka iyo asuusha ama saxda ama beenta ay leeyihiin aan ka fekerin ka mid miyihi. Sababtaas darteed marka waxaan jeclahay xog buuxdo oo rasmi ah markii la helo waan la wadaagi doonaa media.
Waaya.
Qodobkan laakiin waa qodob na hor yaalla oo xaqiiqo ah oo aan haddeer arkayno oo caqabadii ka dhalatay ay bulshada haysato, xalna u baahan, weliba aan wakti qaadan karin oo in loo degdego u baahan.
Waa mahadsantaha guddoomiye.
Sharikadaha laftigooda marka horeba dhibaatada ku shaqayn jiray oo duulimaadka oo uu daalka ka batay laftooda hadda waa deg deg go'aanka ay qaateen oo ah xayiraadda ay samaynayaan oo dhahayaan haddii dhibkiiba welina lagu wado waa joojinaynaa duulimaadyada. Taa laftigeeda waa go'aan ay ku degdegayaan bay ila tahay, maxaa yeelay inta wax laga saxayo in bulshada adeegii loo hayay oo muhiimka ah oo ayna ka maarmi karin uu sii socday ahayd.
Waaya.